Wax ma ka fahamsan tahay taariikhda cajiibka ah ee Mugabe, madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee dalka Zimbabwe? Madaxweyne dadka qaar ay u haystaan keligii tilis, dadka qaarna ay u haystaan inuu yahay halyey usoo halgamay xornimada dalkaas. Muuqaalkan ayaan kugu hayaa taariikhdiisa oo ka kooban. Ila soco ilaa dhammaadka, asxaabtaadana la wadaag. Robert Mugabe wuxuu dhashay Febraayo 21-keedii 1924, Sebtembar 6-deedii 2019-kana wuu geeriyooday. 1980-kii ilaa 2017-kii ayuu hayay xilka dalkaas, wuxuuna halkaas ku noqday madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee dalkaas. Wuxuu ahaa aqoon-yahan haystay dhowr shahaado oo jaamacadeed. Si weyn ayuu ugu soo horjeestay gumeysiga reer Yurub ee Zimbabwe. Ururka ZANU FP oo dagaal adag kula jiray gumeysiga dalkaas ka jira ayuu hogaaminayay. Wuxuu noqday madaxweyne dalkiisa ka difaaca cadowga, sidoo kalena xornimada soo dhiciya. Hogaamintiisa aad ayaa looga riyaaqay, isagoo wax badan ka qabtay waxbarashada, caafimaadka, kobcinta dhaqaalaha, iyadoo markii dambe Zimbabwe ay ka mid noqotay wadamada dhanka waxbarashada ugu sareeya. Mugabe sanadihii ugu dambeeyey xukunkiisa iyo siyaasadiisa waxay dhaliyeen muran aada u badan, isagoo fuliyey barnaamijka dib u qaybinta dhulka oo dhulkii caddaanka ku maqnaa dib loogu wareejiyey madowga. Tallaabadaas waxa ay keentay cunaqabateyn caalami ah, musuq maasuq baahsan iyo sidoo kale burbur dhaqaale. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu eedeeyey caburinta mucaaradka iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. 2017-ka xisbigii ZANU FP ayaa waxay ku cadaadiyeen inuu xilka ka dego kadib 37 sane uu xilka hayay. Robert Mugabe si nabad ayuu xilka ugu degay, isagoo dhiig aan daadan. Waxay ahaataba dad badan oo Afrikaan ah waxay aaminsan yihiin Robert Mugabe inuu yahay madaxweyne qaran oo dalkiisa iyo dadkiisaba usoo dagaalamay, cadowgana ka dhiciyey. Kuwo kale ayaa aaminsan inuu yahay keligii taliye dalkiisa iyo dadkiisaba burburiyey. Adigan i daawanayo, maxay kula tahay haddii xog aa ka haysid ama xog yar aa ka haysid Robert Mugabe taariikhdiisa? Intaan waxay ahayd taariikh yar oo kooban oo aan kasoo qaaqaadanay Robert Mugabe. Taariikhdiisa aad iyo aad ayay u dheer tahay. Ani waxaan ahay Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed, Stream Next TV-na waad naga daawanayseen. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamij noocan oo kale ah.